Hadduu Ilaahay ku roon yahay, markii hawshaanu dhacday dadkii su'aalaha ka keenaan ahaa aan runta iska sheege oo yidhi war arrintaasay ku dhici kartaa. Marka arrintii markaan waraysi baarnay, wixii waa la soo ogaaday, meelaa la soo saaray. Nin kale marka anoo Saleebaankii ishelay ku faraxsan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay mar labaad haddana sheegay, aan intu u yimid Isaaq iyo Hawiye horta gee iska soo galaan, Saleebaanse iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay gee iska soo galaan, waxa weeye iyo Arab. Arrintaasaa marka ka gebi. Waxaan idhi ummad weeye soo jiray ilaa aamanuu hore ee duul islaama weeyo, asxaab soo ahaan jiray awal bay Isxaaq iyo Hawiye oday wadaageenay oo irir Soomaaliya abshaxan wada ahaayeene, Arabkiiyo Saleebaanna waa ehel walaala. Adaa fahamku kaa owdan yahay oo in dheer garane, war halkay arrini kaa jirtaan kuu ifinayaaye, ogow Maxamed Farax iyo Dashaba waa uliya diir. Waa saddex ilmoodoo hal nini aabbahood yahaye, abtirsiime xaajigii ayay kaga arooraanay. Asalkoodu wuxuu sii maraa ab iyo taariikhi isir aan lumayn iyo kalgacal aadahaa jira ee dad abuulankoodii yaqaan ababshay weeyaane, af iyo dhaqanba way iskaga egyihiin sidaad u jeeddaan. Agagaarkii Shiiqbay duqii hore ku aaseene, waa awoowahoodii qofkay abid xusaayeene, waa ubad muddaba kala maqnaa sidaad arkaysaane, waa hal oday rag uu wada dhaloo waa isku ololeene, kuwaa aamus laga waayeyoo ooyintii qubay. Waa adeer Xasan Dhorrey ninkan wey. Kuwa aamus laga waayeyoo ooyintii qubaye, waa awlaad waqooyiga Galmudug ood u wada taale, arrada Ilaahay ayay ku intifaacaane, adduunkaba halkii aad tagtay ka arrimayaane, is-aqoonsigooda qalbigu ku istireexaye, waa ilay siyaadii indhuhu waxay jeclaysteenoo xoog u sii agaasima, dadkana sii abaabula, is-ayida suldaankiinnu waa ehlu khayrkii. Intaasaan ku soo koobaya. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Abwaan Cali Nuurshiino. Waa badayin abwaanadu, ilaa afar inaa soo geli doonto.